Jiro dabcan arday badana khadka ku jirta. Waxaan jeclahay dadka badanaana su-aalaha ay weydiinayaan barnaamijka aan adeegsanayo inta aan bixinayo casharada online-ka ah, sida gaarka ah ardada weliba qeybta muasasada ay kasoo galaan. Horey waxaa u jiri jiray dhowr barnaamij oo aan isticmaali jirnay, sida Free Conference Call barnaamij la yidhaahdo oo ah Zoom Cloud Meetings aan adeegsan jirnay.
You will now enter the conference.
Zoomkii xoogaa yar ardadii culeys fara badan ay ka sheegteen, kadibna waan ka wareegnay, freeconferencecall.com aan u wareegnay. Kaas asaguna mulaa'im ma aha oo jaanibka casharada lagu gudbinayo, oo ah khusuusan qeybta farbaradka markay ay timaado, culeysyo fara badan ayaan kala kulanay oo nooma suurtagelin inaan sii wadno. Laakiin waxaa jira barnaamijyo badan baa jira, barnaamijyo fara badan oo aad iyo aad u wanaagsanaa jira. Laakiin kan hadda aan isticmaalayno oo ah freeconference.com, laysa freeconferencecall.com ma aha. Freeconference.com waa idin tusi karaa in saxa tacbiir haddii Ilaah yidhaahdo. Hadda waan ku jirnaa, arday baan sugaynaa insha Allah. Waad arkaysaan shaashadda markaa idinkuga aadiyo. Barnaamijkaas ayaan adeegsanaa, walaalayaal. Asal ahaantiisna calaamadaas ayuu leeyahay, halkaa idinkaga muuqanayso ad arkaysaan, calaamadaas ayuu leeyahay. Marka waa barnaamij aad iyo aad u muhiimsan. Kan waa shicaarkii madrasada ay wadatay weeyaan, Muasasat Alaxfad Alkhayriya. Duruusta lagu bixinayo oo ardadan aan ugu talagalnay markaan rabno inaan farbaradka aan ku barno, halkaas draw ay ku qoran tahay ayaanu isticmaalnaa. Kadibna waxaan rabnaa inaan u qorno wixii aan rabno. Markaa kulli hadda bidixdaan ku qoraya, gacanta bidixda, maadaama tan kale aan ka mobilka ku hayo. Xuruuftii saasa loo qoraya. Waxaa kaloo aad adeegsan kartaa oo aad samayn kartaa qeybtan kale muhiimka ah, qoraal ahaan caadi ah, biduun adigoon adeegsanin wax kale. Markaas waxaad doontid qoraysaa, bismi illaahi araxmaan araxiim. Barnaamijkaas ayaa aad iyo aad u haboon oo walaaladana ay muxuu ahaa u fudud yahay jaanib ahaan internetka marka la eego, internetkuna uu fiican yahay, aad iyo aad ayuu u haboon yahay. Kan qaybta saasaa loo adeegsadaa, walaalayaal. Ima inaad qaybtan aad adeegsatid oo tan ah, dabcan macalimiin kolley way ku jiraan ee daawanaya, ima qaybtan inaad adeegsatid ama qaybtan aad adeegsato oo muxuu ahaa penka ah oo aan horey tusaalaha hadda usoo sheegnay oo ah kan. Ma jecli in muxuu ahaay wixii meesha jira xaqiiqda walaalada inaan fahamsiiyo un baan jeclahay insha Allah. Waa ka hadda qaabkaan u qorayo oo kale, inkastoo bidixda aan ku qorayo, bidixdana munaasib ma aha marka wax lagu qorayo, way fakanaysaa. Ayib, laakiin midigta markay timaado macal mouseka aad adeegsanayso way fiican tahay. Qaybtan waa qaybta kaamarada aan ku talagalnay in muxuu ahaa ardayga si toos aad isku aragtaan, ardayga inaad si toos aad isku aragtaan. Kaamarada taasaa taabanaysaa, kadibna waa uu kuu soo baxaya. Waxa uu kusoo baxaya haddaad doonayso xagga hoosead ka eegaysa, halka haddaan kasoo muuqanin qaybta fallaartan aad imanaysaa, halkaas ayuu kuu soo muuqanaya. Waa kaasa idin muuqanaya, waa kaa wadaadka miskiinka Ilaahay wax sharxaya, waa kaa waad arkaysaan. Ayib, barnaamijkani maxaa faa'iido uu leeyahay? Barnaamijkan faa'iidadiisa aad iyo aad ay u ballaaran tahay. Waxaad samayn kartaa in muxuu ahaa casharka qayb duruusta aad gudbinayso aad duubi karto, kadibna aad ku share garayn karto walaalada ee casharada qaadanaya ayaad samayn kartaa. Qaybtan screenka weeyaan, isaguna qaybtan computerka screena la yidhaahdaa. Screenka waxa weeyaan laba qaybood: ima in screenka caadiga shaashada desktopka ah, ama inaan muxuu ah halka aad taabatid application windows, kadibna wixii halkaa shaashada ka muuqanaya aad soo dooratid oo xagga hoose aad timaadid, qaybta hoose share aad tiraahdo. Aad iyo aad ayuu ugu habboon yahay. Idan barnaamijkani kolley qaybta duruusta online-ka ah Muasasat Alaxfad ay ku bixinayso oo walaalada ay u tabinayso waa kaas. Marka halkan ugu soo gudubno, marka waxaan usoo laabanaynaa barnaamijka. Marka faa'iidadiisa iyo macluumaadkiisa iyo qof kasta ee macalin ah ee weliba online-ka ragga ka shaqeynaya, macalimiinta online-ka ka shaqeynaya, waxaan ugu naseexeynahaa oo aan ugu naseexeynayaa inay barnaamijyadan oo kale u fudud ay adeegsadaan oo aad iyo aad ay u anfacaya, ardaygana kuma dhibtoonay. Marka dadka markay soo dejiyaan inta ugu badan waxay ku dhacda waxa la yidhaahdo xoogaa.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Xaliima. Weliba ardayda markay soo dejisanayso xoogaa culeysyo fara badan ay kala kulmaan oo xagga fahanka ah. Barnaamijka markii lasoo dejiyo, waxa uu kaa rabaa saddex wado inaad u marto. Wadada koowaad waxa weeyaan, awalan waa soo dejisay, kadibna muxuu kaa rabaa? Ikhtiyaar buu ku siinay, laba ikhtiyaar. Ikhtiyaarka koowaad waxa weeyaan registration buu kuu diraya, registration ayuu kuu diraya. Registrationkaasi marka ima inaad email haddaad leedahay email isticmaashid, ama Gmail ama Facebook aad ku xirato. Saddexda qeyb markaad raacdo kadib, waxaad usoo noqonaysaa qeybta qolka casharada lagu tabanayo. Dabcan casharada qeybta lagu tabanayo ayuu kaa rabaa. Barnaamijkana waxa uu leeyahay qeybo fara badan ayuu leeyahay, oo qofku waxaa la siin karaa ardayga ah in lambarka qolka aan ku isticmaalayo, oo ah qolka markaan soo galo se ardayga aan ula socdo, lambar la siiya ayaa jirta. Horey waan usoo dhigay qeybta YouTube-ka, ayuu dib ugu raaci karaa qofka doonayo, oo ah 4100 927, yacni waa 4100927. Lambarkaas oo la yidhaahdo code access ama access code la yidhaahdo ee qolka uu kusoo gelayo. Qofku markuu qolka uu soo galo, macalinkii wuu arkaya, duruustina marka waaba diyaar. Ima in farbarad hadday noqon lahayd ama xataa casharo kale la kala qaadanayo. Muxaadaraadka waa caadi weeyaan. Muxaadaraadka mathalan wadamo fara badan dadka ay kala joogaan, gruubyada WhatsAppka waad garanaysaan, muxaadaraadka codod kale isku soo duuba. Laakiin kan wuxuu ku fiican yahay, muxaadaro kasta ee la qabanayo by online lagu qabanayo, waxaa la samayn karaa hal mar 100 qof iyo wax ka badan ayaa hal mar khadka soo wada geli karta oo si live ah mathalan is arkaysa. Hadda anu idinka idinma arkayo, laakiin muxuu ahaa, ani inaan khadka aan ku jiro live aan isku arkayo, waan is arkaya. Marka saa daraaddeed kan waxa weeyaan aniga waan is arkayaa, ardaydiina waan arkayaa, barnaamijyadii duruustana way gudbaysaa. Waxaa kaloo la samayn karaa 1000 qof iyo wax ka badan hal mar waa lasoo gelin karaa khadka barnaamijka. Muxaadaraadka mathalan musalsalka ah ee isbuuclaha mar dhacaya ama bishii mar dhacaya, se mathalan sheekha loo baahan yahay in muxaadaro uu u qabto, walaalo meel isku ballansaday, isku urursaday ee muxaadaro loo qabto, qolkaas ayuu soo gelay. Ayagana kaas oo kale hal xisaab ay kasoo wada geli karaan, ama qof waliba xisaabtiisa kasoo geli karaa, halkaas soo uu dhiganaya, barnaamijka saas ayuu kusoo gudbinaya. Waxaa kale uu suurtagelinaya barnaamijkani, muxuu ahaa, barnaamijkani, muxuu ahaa, aan habeenadan aan ka hadlayno oo ah muxaadaraadka, aan idhahda qaybtan, muxuu ahaa, dadka xanuunsanaya ama isha ama sixirka ama haya oo kale, sida walaalada qaar aan u diray kadibna ay soo degsadeen inay halkaa iga soo galaan, iga soo wacaan oo kale. Wacalaykum salaam, waayahay, insha Allah. Marka barnaamijka aad buu u fudud yahay runtii, wuuna fudud yahay oo culeys badan male. Internet xoog leh kaama rabo, oo 3G-ga iyo 2G-ga iyo muxuu 4G-ga iyo kulli waa uu aqbalaya, waana clear weeyaan, aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Computer waa lagu soo dejisan karaa, waxaa kale lagu soo dejisan karaa mobileka lagu soo dejisan karaya. Marka saa idin sheegayna, lambar ayaa lagu soo gelaya, lambarkaas oo hadda aan sheegay oo ah 4100927 aa lagu soo gelaya, oo access code aa la yidhaahdaa. Access codekaas ayaa markaa waxa uu ku suurtagelinaya inaad qolkii aad soo gasho, wixii duruusa socdo markaasi aad ka qayb qaadato, aad muxuu ahaad kala socoto. Qaybtan farbaradkana saan sheegnay weeyaan, oo muhim jiddan, ilmaha ha noqoto ama qofka carabiga culeyska ku ah ha noqoto. Waxaan rabaa marka inaan hal mar aan idinkugu celiyo. Hadda live ahaan aan ugu jirnay, laakiin markaan kasoo baxnay caadi ahaan shaashadiisa say u taalla talo aan orano qaybta muxuu ahaa start conference callka ah. Aan rabaa inaan mar kale aan idinkugu celiyo, aan idin tuso. Ayib, halkaa shaashad markaad eegtaan, waxaad arkaysaan start inuu ku leeyahay. Startka waad arkaysaan, startka waa kaa. Start markaa aragto, halka waxaa ku qoran jadwalka xilliga aan soo gelayo ayaan ku barmaj gareeyey. Lambarka telefoonka qofka Maraykanka joogo oo kale lambarkaas ayuu iga soo wici karaa, ama Ingiriiska meesha joogo ha joogo, lambarkaas barnaamijkan ayaa wata. Qofka markuu soo call ahaan ayuu soo wici karaa. Access codeka idin sheegay waa kaa, 4100927. Ayib, qaybtan waxa weeyaan madrasadii magaceeda ku qoran Alaxfad, barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta kale. Ama qofku rabo wuxuu iga raadin karayaa Gmailkaas oo ah alqari114@gmail.com. Lambarkan waa access codeka idin sheegay. Access codeka marka waxaa u dheer waxa la yidhaahdo moderate pin. Moderate pinkan aad arkaysaan, haddii password uu ku weydiiyo, waxaad gelinaysaa 2885821. Qofka lambarkaas ayuu gelinaya, lianna kan hadduu ku weydiiyo waad gelin, haddaanu ku weydiinin access codeka. Access codeka halkee laga soo gelaya? Ayib, ad barnaamijka waa soo dejisatay, halkeed ka soo gelaysaa? Xagga hoose aan u yara degno, xagga hoose aan u yara degayna. Waxaan idin tusaya insha Allah, ikhwaani, qeybahan kala duwan, dial numberka, informationka qofka waxa weeyaan intaas haddii uu ku weydiiyo kaba aadi maysid. Marka kow aad soo galaysid, waxa weeyaan starkaas ayuu kuu diraya oo ah for internet ahaan inaad adeegsatid. Okay, Umu Asma waaya, insha Allah lambarka muxuu ahaa Facebookna wuu ku jiraa, waxaa kale uu ku jiraa inta halka inaan soo mariyaan umalaynaya ciwaanka aan hadda kaga hadlay barnaamijkani. Dib u raac, haddii kale hadhowan kuu soo diray, dhimale insha Allah. Qaybtan waa kakaan idin sheegay. Wuxuu ku leeyahay waxaad ku ishtiraagaysaa ama aad kaga soo biiraysaa join by access code. Access codeka marka halkaasaad gelinaysaa. Qaybtan fatxada mobileka kulley waad arkaysaan kulli mobileka. Waxaan gelinaynaa 4100927. Marka waxaad leedahay calaamadaasa taabanaysa oo ah join. Join aad leedahay, asagaa tilmaam wuxuu ku siinaya oo ah "Enter the access code of the conference call you would like to join." Halkaa markaad gashid, calaa tuul automatically wuu ku gudbinaya, qolku kugu soo xidhaya. Qolka hadduu kugu soo xidhan, waxaad ku jirtaa waa qeybteedii ee muxuu ahaa casharada laga dhegeysanayay ama muxuu ahaa barnaamijyada kale aan kasoo gudbinaynay. Dabcan barnaamijka calaamada lagu yaqaano waa kaasa, calaamadaas ayaa lagu yaqaanaa. Calaamadaas Google Play Store waad ku arkaysaan, waa uu ku jiraa calaamada starka ah oo muxuu ahaa calaamadan star weeyaan, waa xidig. Waxa ku gadaamana waxa weeyaan burtuqaal, burtuqaal aad arkaysaan. Ayib, jadwalkiisa barnaamijka waa sidaa weeyaan. Badanaa aad iyo aad ay u wanaagsan insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya inaad wada fahmi doontaan oo aad ka faa'iideysan doontaan. Ciwaanka lagu soo gelayana waan idin sheegay, wax ii dhiman baa iska yar baan u malaynayaa. Programkiisna aad aad ayuu u wanaagsan yahay una fudud yahay oo qof kastana uu isticmaali karaya. Waa ka barnaamijka Free Conference Access Code. Marka allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Ayib, barnaamijka waa kaa insha Allahu tacaala. Qofka rabo kaas idin sheegay, ikhwaani, intuu soo degsado. Runtii dhowr jeeraan sharxay, laakiin lama fahmin. Marka hadda kolley tan waa waxay noqonaysaa insha Allahu tacaala aakhir tajriba iyo maca sharx inay noqoto. Allahuma aamiin. Ustaad Xamiid, Allah yajzika khayr, Allah yajzika khayr akhi. Kolley barnaamijka kaas weeyaan. Zoom warkiisi wuu cuslaaday, ummadda way ka sheegteen, xoogaa yar culeysyo fara badan ay ka sheeganayaan, laakiin insha Allahu tacaala kaas ayaan rajaynaya inay dadka ay soo wada geli doonaan. Lambarkaasna aad nagala soo xiriiri kartaan. Qofkii raban WhatsAppka waa ka lambar Turki, lambar Turki haddaba halkaa idinkugu soo qoro. Qofkii danaynaya dabcan waa kaasa. Lambarka kale Sacuudigana waa uu ku jira, waa lagala soo xiriiri karaa, laakiin WhatsAppyada badana haddii la iga waayo, qolkaas ayuu qofku soo geli karaa intuu barnaamijka soo degsado, kadibna igala soo xiriiri karaa insha Allah. Xataa haddii aanan markaas aan ku jirin, fariin ayaad igu dhaafi kartaa, markaa aan soo galo ayaan arkaya. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Faayu su'aalin ladaykum is'aluunii wa ana qad uxaawil an ujiiba canha biidn illahi alkariim. Laa ilaha ila Allah Muxamad rasul. Maalin dhowtoole waxaan khadka soo duubay muxaadaraadkii ka dhacayay Istanbul, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil iyo Sheekh Saciid Raage iyo sheekha kale la yidhaahdo, allahuma istacaan, Sheekh Maxamuud Abu Talxa, oo usrada wanaagsan in badan ka hadlaya, qoyska wanaagsan in badan ka hadlaya, iyo muxuu ahaa dumarka in badan in la caawiyo, la saacido. Barnaamijkaas ayaan soo geliyay, inkastoo Sheekh Maxamuud Abu Talxa aanan muxaadaro aan soo jeedinin, laakiin ragga kale ayaa muxaadaro qiimo fara badan ay soo jeediyeen. Muxaadaraadkaas ayaan soo geliyay. Hadda ay qayb qaybaan kala gogoynaya, YouTube-ka iyo qofka kala socon kara. Qaybtaas ayaan soo geliyey. Qaybteeda ugu horeysa haddaan soo dhigay oo weliba Sheekh Maxamuud Raage ah. Qeybaha kalena waan soo gelinaya. Lilasaf telefoonka anigaan haystay ee iPhone-ka ahaa, barnaamijka qaybtiis kale aan ku duubayay, automatically xilli waxbaa isku dardarsoomay, kadibna waan masaxay telefoonkii. Markaan masaxay muxaadaradii Sheekh Mustafe, Waxaan qiyaasayaa inay khadka ka baxday, laakiin maan quusan. Waxaan rajaynayaa inaan heli doono telefoonka kale labaad oo aan haddeertaan aan barnaamijka idin kaga soo tabinay inaan ka heli doono aan rajaynaya insha Allah. Haddii la waayana dee waa laga samrayaa, qof dhintayba waa laga samray, laakiin muxaadaro aad iyo aad u qiimo badan bay ahayd runtii. Bal aan eego hadda haddii waxa kale oo aan soo duubay aan soo geliyey insha Allah. Ya sheekh, Allah yashfiik, Allah yashfiik waycaafik. Waxaa kaloo khadka aan soo geliyey, ikhwaani, muxaadaro uu dhigayey sheekhan yaro Yurubta badana.
Iyo الدكتور العالم الشيخ محمد علي صالح، دكتور محمد علي صالح.
Waxaa kaloo khadka aan soo geliyey, walaalayaal, sheekhi Abukar iyo muxuu Abukar iyo Cumar, labadii dhalinyaro isla dhashay ee Yurubta badana muxaadaraadka kasoo jeedin jireen. Isagana isbuuca hadda lasoo dhaafay, jimcihii hadda lasoo dhaafay, jimcihii ka horreeyey ayay muxaadaro ku lahaayeen Istanbul, gaar ahaan meeshaan deganahay ee Yusuf Baasha la yidhaahdo, oo muxuu muxaadaro ay ku qabteen. Muxaadaradan kolley dhalinyarada ay in badan taabanaysay, aadna waa loo yimid, iyaduna waan hayay, laakiin weli waxaanan haynin muxaadaradii sheekheeni Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo iga masaxantay runtii. Telefoonka iPhone-ka ayay raacday markaan masaxayay, lilasaf ashadiid, aadan uga xumaa. Muxaadarada haddaad maqlaysaan waa Abukar muxaadaradiis weeyaan, oo dhalinyartii yarayd oo muxuu ahaa Yurubta barnaamijyada kasoo tabin jirtay aan kasoo duubay markuu yimid Istanbul. In sha Allahu tacaala tani kulanteen dambe, walaal, waxaan kaga tegayaa in sha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.